Ramadaan mubaarak meel kastoo daawadayaal aad ka joogtaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo xaaladii ugu adkayd ee siyaasadeed wajahaya, Biden oo doorasho culus ay ku soo socoto, wasiirka cusub ee Etoobiya ee arrimaha dibadda oo ka hadlay xaaladda Badda Cas ka taagan iyo weliba kiiskii badda. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa burcadbadeedii Soomaaliya oo soo laba kaclaysay oo haatan marka Bangaladesh laga leeyahay la sheegay inay afduubteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena toddobaadlaha ee toddobaadkan iyo caalamka Islaamka idinku haynaa. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa qodobada noo soo xuraabiyey. Ustaad, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkan. Waxaan ugu hambalyaynayaa una rajaynayaa, insha Allahu tacaala, munaasabadda bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan leeyahay nabad iyo maxay ahday reynreyn ku sooma, insha Allahu tacaala, idinkii reerihiinaba.
Aamiin, maasha Allah. Waayahay ustaad, haddii marka hore aynu ku bilowno wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, Maraykankii waa ku guul daraystay, waxaana muuqata in oo ay xaaladaasu haatan gabagabo iyo meel halisa taagan tahay, inkastoo diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodku uusan marnaba xirminin. Maxaynu kala soconnaa intaanan u gudbin arrimaha Soomaalida?
Cabdixafid, waa su-aal muhiim ah. Arrinkaa wuu jiraa, laakiin arrinkan wuu cakiran yahay runtii. Sida ay u suurageli doontana runtii madmadow badan iyo hubaanti la'aan badan baa yaa haraysay, sababtoo ah Israel yoolkeeda iyo hadafka uu leeyahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa xag jirka abaa waxay tahay, waxay yidhahdeen dagaalkan joogsan maayo ilaa Xamaas la cirib tiro oo la baabi'iyo. Marka arrinkaana macal rag kula jiro xukuumaddiisa xag jirka way ku khilaafeen oo waxay yidhahdeen arrinkaas xaqiiqoobi maayo oo wax suurtagala ma aha. Guul deg dega waa laga yaabaa in la gaaro, laakiin guul kama dambeys ah way adag tahay in la gaaro, bay yidhahdeen, ayaga oo waaqiciga iyo waxa taagan tiibaa taagan. Haddaba arrinka xabad joojinta, Israa'iiliyiintu waxay rabaan in dadka laga haysto loo soo daayo, maxay ahday, shuruudaha Falastiiniyiinta Xamaasna aynan fulinin. Xamaas waxay doonaysaa in gebi ahaanba dhulkeeda laga baxo, in maxay ahaday xabad joojin deg dega oo maxay ahaday aanan koobnayn in mataqaanaa lagu dhawaaqo. Markaasay soo sii daynayaan, mana aaminayaan Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay horay bay intay soo sii daayeen dad ay haysteen weli xabad joojintii u dhici weysay oo dhanka Israa'iil uu ka burburay heshiiskaasi. Marka waa meel cakiran oo diblomaasiyaddana dee Maraykanka oo kale dhexdhexaadinta wuu ku jiraa, laakiin dee waxba kama keeni karo, sababtoo waa nin dhinaca. Marka ay dowladda la safan tahay Israel, way adag tahay in lagu kalsoonaado dadaalka ay wadayso. Marka waxba dhali mayso oo faa'iide ay keeni mayso. Masar iyo maxay ahaday Urdunna awood iyaga ay mataqaanaa Israa'iil ku ogolaysiiyaan inay xabad joojin sameeyaan ma ay lahaa. Marka waa arrin iska afka baarkiisa ah. Waxay weli leeyihiin Israa'iiliyi Maraykanka waa suurtagal in mataqaanaa xabad joojin ay dhacdo, laakiin ma muuqato.
Hagaag, haddaan arrintaas halkaas ogaga baxno, waxaynu la soconaa sirdoonka Maraykanku warbixin uu soo saaray dhowaan ayaa loogaga hadlay xaaladda ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu in ay quus taagan tahay dhinacii laga eegaba. Maxaynu kala socnaa arrinta?
Waa arrintaa arrin jirta weeye. Xogaha la isweydaarsaday ama kasoo fulaya Maraykanka, weliba hay-adda nabad sugidda maareeyaheeda, waxay sheegayaan in ay runtii u eg tahay maxay ahaday hogaamin uu dalkaas sii hogaamiyey Netanyahu inay soo gebagabowday, oo xitaa dowladdiisani xag jirka ah ee ku dhisan isbahaysiga aynan mataqaanaa ay sii jiri karin. Mucaaradku ay ku dhawaaqayaan in doorasho deg dega la qabto, dadweynuhuna ay kala noqdeen kalsoonidii, sida hadda la sheegayo, oo kalsooni badan aynan ku qabin muxuu ahaayey dowladda Netanyahu, iyagoo lah qaabka uu u maareeyey dagaalka iyo siyaasaddiisa qallafsan ee xag jirka ah ma aha mid damaana qaadi karto, siin karto damaanaqaad ammaanka muwaadiniinta Israel. Arrimahaasaa taagan. Waxay u badan tahay sida ay qabaan Maraykanka, lagana yaabana inay ka shaqaynayaan in la helo xukuumad, waxay yidhahdeen, qunyar socda, waana suuragal buu leeyahay Mas-uulkani arrimaha ka faallooday. Marka waxaad moodaa qorshe kale in ay socoto oo si kaloo de lagu soo afjari karo dagaalka kale ma ay jirto, in qaab doorasho deg dega la aado oo markaa isbeddel yimaado oo xukuumadda markaa timaado, wadahadal ay gasho. Netanyahu ma ka suuroobayso inuu xabad joojina ay dhacdo, in waan waan dhab ah la galana kama suuroobayso. Sidaa daraaddeed waxaa xataa soo baxday baaritaan ay Aljaziira samaysay in maalintii 7dii Oktoobar dadka la haystay ee Xamaas ay qabsatay Israel gudaheeda inta badan duqeyn kaga imaanaysay ciidamada Israa'iil ay u dhinteen. Dadku way kacsan yihiin, waxaana la filayaa inay mudaaharaadyo aad iyo aad u xooggan ay dhici doonaan toddobaadka dabayaaqadiisa, taasoo laga yaaba in ay kaliftaba in isbeddel dhaco xagga gudaha Israel, oo macnaha kalsoonida xataa ay suuragal noqoto in uu isku hayn kari waayo axsaabtan xagjirka ah ee aragtiyooyinkooda ay socon la'yihiin, xataa ay ku murmaan, sababta inuu waxaa laga yaabaa keeno sheekaa aan dabcinno oy ka diidaan. Marka way kala dhaqaaqayaan, dowladdu way dhacaysaa, qasab waxaa noqonaysaa in markaa dowlad la sameeyo. Marka arrimaha waa arrima dhab inay u dhacayso lama yaqaan, laakiin waa waxyaabaha hadda la saadaalinayo.
Waa hagaag, aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa noo soo socoto burcadbadeedii Soomaaliya oo soo rogaal celisay. Maxaa haatan kusoo beegay in burcadbadeedu ay mar kale ay maraakiib qabsato oo badda isbaaro dhigato? Balse intaa ka hor waxaynu la soconnaa wasiirka arrimaha dibadda cusub ee Etoobiya inuu ka hadlay arrinta badda, heshiiskii Somaliland iyo ay saxiixdeen ee horudhaca ahaa ama is-afgaradka ahaa iyo Etoobiya. Maxaynu kala soconnaa wasiirkan cusub iyo hadalladiisa?
Cabdixafid, wasiirkan hadalladiisa siduu u sheegahay waa sida Etoobiya ay rabto in ay suuqa gashato. Wax asal iyo raadoy leedahay way isku dayayaan, laakiin ma u eka mid soconayso, sababtoo ah wuxuu ka dhigayaa qasab inay tahay inay Ethiopia ku hesho muxuu ahaayey bad. Mana aha. Waxay ku xiran tahay jiritaankooda siduu sheegay. Waa suuragal dhankooda in ay dhaqaale ahaan uga maarmin inay bad helaan, laakiin qaabka bad lagu raadiyayey ma aha qaabka Etoobiya ay ku doontay. Way ku qaldaneed arrinkaana, gar way ku heli weysay, waa loo garaabi waayey, waa la caddeeyey adduunkao dhan. Maxay ahaday, Qaramada Midoobey 99% waxay isku raaceen golaheeda ammaanka 15-ka, 10-ka, shanta joogtada iyo 10-ka wareegtada, waxay isku raaceen shirarkii ugu dambeeyey weliba iyo kuwii kasii horreeyeba in madax banaanida Soomaaliya ee cireed dhuleed iyo midnimadeeda ay tahay mid muqadas ah oo xurmad mudan. Arrimahaasna waxaa loo diray fariinta Ethiopia. Marka Ethiopia in ay buunbuuniso sheekadeedan oy ka dhigto in caalamka la socdo ayay u tusaysaa, laakiin waxba kama jiraan weeye. Wayna ku hongoobi oo ka gadmi mayso, maxay ahaday, dunidana ka gadmi mayso, damaceedana uu maxay ahayd suurtagelin mayso.
Haddii aynu eegno, dad fara badan waxa ay leeyihiin arrintii sidii hore ma ahan, Etoobiya inay ka noqotay rabtaa. Waxaa ku dhashay fikir kale kadib markii shirkii Kenya ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaas ilaa iyo haatan ma cadda wax la taaban karo oo Etoobiya kasoo baxay. Waxaaba muuqataa bilcagsi inay tahay hadda markaad aragtid wasiirkan hadalkiisa. Waxaana ku jiray hadalkiisa wasiirka cusub ee Etoobiya inuu leeyahay beesha caalamka waynu la socodsiinay mowqifkeenna iyo waxaynu doonayno oo wax qarsoodiya ma ahan. Arrintaa ka warayada.
Arrintan waan la socodsiisana uu leeyahay, dee waa suuragal diblomaasi ahaan inuu mataqaanaa dowladaha qaarkood inuu sheegay, laakiin dee arrinkaa arrin mataqaanaa sida asaga hadda uu u dhigahayo ama Etoobiya ay doonayso u suurtagelaya ma aha. Adduunka waa la ogol yahay, wadda loo maraa jirta, laakiin waddada ay u mareen ayaa waddo qaldan ah. Dowlad aan la aqoonsaneen oo mataqaanaa yani iskeed ku dhawaaqday madax bannaani, laakiin dunidu ayna aqoonsaneen, heshiis lala geli karo oo ka soconayo meelna dunida maba jiraba. Sidaa daraaddeed macnaha maamul goboleed ka tirsan Soomaaliyana arrimaha heshiisyada bilateralka ee la gelayo ama dowlad iyo dowlad dhigeeda ay la gelayso ma khusayso. Waxay arrinkaa khusaysaa dowladda dhexe ee federaalka ah. Haddaba arrinkan arrin ay mataqaanaa gar u helayaan ma aha. Waxaa suuragala laakiin inayna afka ka dhigin oo hadal hayaan. Waxaa suuragala inay sugayaan inay xukuumad kale timaado ama taageeraan, iyagu u ololeeyaan, garab siiyaan oo markaa la sugayaan xilli kale oo ay u suurageli karto. Laakiin dowladdan hadda intay jirto inaynan mataqaanaa Dowladuhu way sameeyaan, timingka waa la ilaaliyaa. Wixii markaa suurageli waaya waxaa lala sugaa xilli iyo jawi ay ku habboon tahay oo ay ka dhalato dalkaas dowlad ay isla jaan qaadi karaan. Marka hadda dowladda tan islama jaan qaadi karaan, suuragalna ma aha in wadahadal ay wax ku dhammaadaan, suuragal ma aha. Xoogna iskuma dayi karto Etoobiya, gudaheedii bay ka tolan tahay oo ay dhibaato ka jirtaa. Sidaan barnaamijyadii hore ugu soo qaadanayna waa un iska afka mooyaane, hadda ficliyan awood iyo tabar ay mataqaanaa yani frontiga ku gashaay ma jirto. Midda kale, waxaa kaga imaan doontaa dhaawac weyn baa kaga imaan doontaa oo xagga caalamka ah haddiiba isku daydaan.
Waaya, Ustaad Maxamed, waxaa ka dhacay London, adugu kale London lama degan, inaad kor qabtina waa laga yaabaa. Maalmihii lasoo dhaafay, dabayaaqadii toddobaadkii haatan lasoo dhaafay, dabadbax ballaaran oo jaaliyadda Somaliland ay markaas ay ku dabadbaxaysay afaafka hore xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, oo aan jeclahay inaan in yaroo kamida soo dayno oo ku saabsan arrintan waa laga noqday, Etoobiya waa ka noqonaysaa, inay cagsigeeda tahay ay muuqato. Daqiiqad bardaawasho wacan.
Wuxuu sheegu uu sheego ee miidiya haw fidinina, waa la jaray, waa la ma jirto, waa laga noqday, wax ka jiraa ma jiraan.
We have all seen the fight that has gone on for so long for Somaliland to be recognized. But today we are closer than ever to seeing that happen. So many people have sacrificed so much to see Somaliland reborn.
Hagaag, ustaad, waxaa muuqata safiirkaas oo hadlay Somaliland inuu leeyahay wax laga noqday malaha, miidiyahu been buu sheegaya, ayaan la dhegeysanin. Itoobiyana wararka kasoo baxayay, gaar ahaan Addis Standard waxa ay qortay maalintii dhaweedanu arkaynay inay leeyihiin Etoobiya waxaa ku dhashay isbeddel. Sidee laisku waafajinaya?
Cabdixaafid, Etoobiya arrinkan dee iyadu waxay ku noqonaysaa dhaawac in ay bareer ahaan u tiraahdo waan ka noqday, laakiin wax ficil ay qaadi karto ficlan ma jirto. Dadka gooni ustaagga ah ee mudaaharaadayo ee mataqaanaay leh mataqaanaa Etoobiya kamay noqon, waxa weeye iyagu ma damaana qaadi karaan go'aankay qaadan karto Ethiopia berrito, sababtoo ah Ethiopia waxaani ay ku dhawaaqayso ku dayid weeye, laakiin wax ka soconaya waaqica ma aha. Ninkaa meesha ka hadlay ee cadeed arkayso ee Ingiriiska ah waa Gavin Williamson. Horey wuxuu u noqday wasiirka gaashaandhigga, dhowr jeer wuu tegey, wuu ololeeyaa, dee jaaliyadda Somalilandna cod wuu ka helaa, baarlamaankana wuu keenay. Midka la yidhaahdo weliba maxay ahaday, ma aha marka laga hadlaya arrimaha muhiimka ah, arrimaha darafka wixii ka dambeeyo sideedda iyo ama lixda toddobada wixii ka dambeeyo laga doodo, 50 xildhibaan oo isaga uu ka mid yahay ayaa hadda ka hor keenay in mataqaanaa Somaliland la aqoonsado, laakiin macno weyn ma samaynayso, ma aynan macnaha waa waxyaabaha aanan muhimka ahayn baa markaa laga hadlaa. Ee waxay ahayd ku qancin uu ku qancinayo dadkii soo doortay. Kolley arrintoodana dee bunbunin way u samayno, laakiin waaqica marka la fiiriyo, ma dowladdii Ingiriiska siyaasadeeda arrimaha dibadda marka la eego, wax weyn kama bedeleyso arrinta ah in Soomaaliya ay hal tahay, in midnimadeeda cereed, dhuleed, badeed iyo siyaadada qaranna ay lama taabtaan tahay. Waxba kama bedeleyso. Taas ayaana muhima, taa ayayna dowladda dhexe ay mar walbaba fidisaa oo ay ku warantaa.
Hagaag, daawadayaal, muuqaalkan waxaa iskale aan uga mahad celinaya telefishinka Horn Cable oo nala wadaagay. Aad bay u mahadsan yihiin shaqaalahooda iyo milkiilayaashuwa. Hagaag, haddii aynu intaas ogaga baxna, Maxamed, arrintaas burcadbadeedii Soomaaliya ayaa soo rogaal celisay. Maxaa u sababa xilligaasi kusoo beegay, xilli xaaladda badda cas oo ay kacsan tahay, aynu ognahay xasarad badan inay ka jirto Xuutiyiinta iyo maraakiibta isu gooshiisa? Soo dhawow.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Su-aashan su-aal aad iyo aad muhiim u ah weeye. Ma aha markii ugu horreysay arrimahan burcadbadeedda Soomaaliya ay ka hirgeshay kuna xoogeysteen. Wax asal u ah Soomaalidu burcadbadeednimadu ma aha. Wax asal u ah Soomaalidu xagjirnimada, sida mataqaanaa kooxaha Alqaacida ee la bahoobay, waa arrin khaariji ah oo dibadda nooga labadaba nooga yimid. Labadaba waa laba istiraatiijiyadood oo dhalatay xilligii unipolarka. Unipolar waxaa ka wadaa xilligii dagaalkii qabobaa uu dhammaaday Ee Sovietka khadka uu ka baxay, ee hal awooda ay soo baxday oo Maraykanka keliya superpower dunida uu mataqaanaa ay ku soo haray. Xilligaa ayay bilaawatay in la bannaysto dalal badan xurmadoodii iyo siyaadadoodii, qaarna loo adeegsado arrinka la yidhaahdo argagixisa ayay taageeraan, waa state sponsor terrorist la yidhahdo, oo waa dowlad mataqaanaayay iyadu gacan siiso sidii Saddam Xuseen oo kale, iyo qaar iyagana lagu abuuray burcadbadeed ah oo macnaha Maraykanka oo kale waa asaaliibtii uu runta ku adeeganayay dhulal badan uu macnaha ku banaysanayay. Yani waxaan la dagaalamaynaa war on terror, wixii 9/11 ka dambeeyey, dagaalka argagixisada iyo dambiilayaasha abaabulan sida burcadbadeedoo kale. Waan ognahay burcadbadeedda Soomaaliya doomaha ay adeegsanayeen iyo qalabka ku xirnaa iyo xataa lacagta madaxfurashada cidda u kala qaadaysay, macnaha maraakiibta dadkii lahaa iyo dadkii qabsaday ee burcadbadeedda ahaa, in ay Maraykanka marineskiisa ay ku lug lahayn. Arrinkaa waa arrin dhabo jirto oo xaqiiqa ah in wax laga
Ustaad, arrintaas anagu ma hayno, maxaa ku xaqiijinaysaa inay jirto?
Arrinkaa waa xaqiiqo. Arrinkaa waxaa kaloo jirtaaba hadda Al-Shabaab oo kale, waagii Kenya iyo dowladda Sheekh Shariif ee Cabdiweli Gaas uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha ay rabeen in ay Kismaayo xagga badda ka go'doomiyaan, Hillary Clinton baa ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxay tiri suuragal maaha Kenya iyo Soomaaliya dhulka waa meesha ay Al-Shabaab ku xoog badnaayeen, dhulka ha ka xoreeyaan bay dheheen, haddii kale waxaa dhacaysaa bay dheheen arrin bini'aadanimo oo khatar ah oo baahsan. Halkaa waxaa ka cad waa asaaliibta dowladaha ay ku shaqaystaan. Arrinka ay doonayaan diplomatic coverage bay u sameeyaan. Markii la damcay markab Ukraine laga lahaa, xiriir uu ka dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka beriga oo difaacyadu labadooda ka dhexeeyey, Ruushka markaasuu badda Soomaaliya yimid, wuxuu ka hadlay dowladda Ruushka. Waxay yidhahdeen markabkan 33 taangi baa saarneed, South Sudan buu u socday, Kenya sheegatay. Laakiin xilligaa ayada ana Koonfurta Sudan iyo Sudan baa dagaal ka dhexeeyey, waatay ka gu'i rabtay, laakiin kooxaha SPLA baa markaa la taageerayay. Arrinkaas waxay keentay inay soo faragashato Hillary Clinton mar kale oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waana isku xilli xilliyada ay waxaa dhacayaan, 2009-ka bay ahayd marka iyada xogayaha arrimaha dibadda ahayd. Waxaa lagu difaacay arrinkaa Ruushka tillaabo rabay inuu ka qaado. Waxaa la yidhahda badda Soomaaliya ku jira, siyaadada qaran iyo madax banaanida qaran ee Soomaaliya ay wax u dhimaysaa haddii aynu faragashan. Marka la rabo in macnaha arrin la difaacdo, si sharci baa loo cover garaynaya, marka kalena waxaa weeye si kalaa loo banaysanaya oo cadow weeyey nimankii baa laleeyahay. Marka arrimahan waa arrima hadda waxaa dhici doonaa heshiiska ama mandatekii ciidamada navyga ee Yurub, kuwaasoo Soomaaliya ka howlgalo badaheeda. Waxay u yimaadeenna oo loo keeno oo Yurub u keentayna ay tahay in ay falalka ama dembiyada ka dhaco xagga badaha ay ka hortagaan, ka difaacaan Soomaaliya. European Councilka oo ah madaxda dowladaha Europeanka, prime ministerada iyo maxay ahaday hadba nooc adiga inta badan prime ministerraha xukuma ama madaxweyne sida Faransiiska kale, hadda 27-kaas ayaana go'aamiyey. 2008-da ayayna yimaadeen xeebaha Soomaaliya, ilaa hadda way joogaan. Labadii sanaba waa loo cusboonaysiiyaa mandateka. Hadda mandatekooda wuxuu ku ogyahay 31-ka December 2024. Waxaad moodaa marka arrinkan in loo samaynayo maraamarsiinyo, laga yaabo nimankan niman la abuuray inay yihiin oo xaalad la abuuraya ay tahay si mandateka marka dowladahan Yurubiyanka ah ay u fusho. Ogowna hadda waxaa la yidhahdaa EU NAVFOR, macnaha waa EU xoogeeda navyga ee badda. Dhammaan 27, Ingiriiskana wuu ka mid ahaan jiray, lakin hadda waxaan u malaynaya inuu ka soo baxay maadaama Yurub uusan ka mid ahayn. Laakiin 27-ka kale oo dhan ciidamadooda halkaasay joogaan. Meesha lagu tababaranayo waa halkaa. Waxayna iyagu sheegaan inay dhahaan waxyaabaha xagga shibilka ah ayaynu dowladda Soomaaliya ka caawinaynaa, tababarada iyo arrimaha. Laakiin badda Soomaaliya iyo ciidankaa badda joogo waa ciidankii ugu horreeyey ee abaabulan oo EU ay ku midowdo, ayadoo oo hirgelinayso waxaa la yidhahdo Common Security and Defense Policy, oo ah qorshe siyaasadeed oo laga siman yahay oo amni iyo mid difaaci. Meesha lagu dhaqangelinayo waa Soomaaliya.
Marka dadku waa inay sidaa u ogaadaan, waa inay og yihiin in mataqaanaa dowladahan ama iyagu danahooda ka shaqaynaya ee doonaya inay ciidamo samaystaan, laakiin badaha Soomaaliya ka howlgelayo, iyagoo u tusaya Soomaalida inay difaacayaan, laakiin danteeda ay ka wataanee muhimka ah ay tahay inay xoog midaysan oo Yurub ah oo weliba xagga badda ah. Spain baana laga maamulaa, qaybna Faransiiska laga maamula, lakin qayb Soomaaliya Spain baa laga maamulaa, oo maamulaha admiral nin ah ku-xigeen Spain fadhiya ayaa hagaa oo xukuma. Marka waxyaabahana jiraa, contextka ama maxalushaahidku waa sidaa. Waxaa dhici kartaa gacmo kale inay ku jiraan, laakiin arrinta burcadbadeednimada wax Soomaali asal u ah ama Soomaali ay weligeed samayn jirtay ma aha. Waa wax yimid xilliyadii hadda dalka Soomaaliya interventionka ama faragelinta wey loogu soo sameeyo loo raadinayo. Inta badanna Soomaaliya oo keli ma aha, meelo badan baa lagu bannaystay.
Ma laga yaabaa arrintaanu in ay coincident tahay oo ay wada kulmeen ee aysan markaas burcadbadeednimadan iyo nimankan badda jooga ee reer Yurub aysan shuqul isku lahayn?
Waa la dhihi karaa, laakiin de waxa weeye maraamarsinyada iyo maxay ahayd justificationka dal la yacan. Waxaanu og marka hore danaynayso oo kow ay u tahay inayna jirin, laakiin maraamarsinyooyinka la raba in lagu xalaaleysto, lagu banaysto ay noocan oo kale yihiin. Hadda waa markabkii labaad. Marka waynu arki doonaa waxay dowladda Soomaaliya ka tiraahdo iyo Turkiga heshiiska hadda ay la gashay markaynu waaqica nimaano waxa uu ka qaban doono burcadbadeedani.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajiyaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.